Kulankani ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo bulshada si looga hortago khataraha ay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir ku qabtay xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaas oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Yaaqshiid, qeybaha bulshada rayidka iyo madax kale. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa kula dardaarantay waalidiinta Soomaaliyeed in ay laamaha amniga kala shaqeeyaan ka hortagga argagixisada.
Waa dhammaaday waqtigooda, waxaa loo dhimanayana waa saacad. Ha baqanin haddii aad tahay hooye ama aabe ama walaal aada og tahay ilmahaaga inay jiraan xagga. Waxaa u baahan tahay talo in xataa aada soo diiwaan gelisid, aad tiraahdo: "Anu waxaan dhalay sideed caruura, laba ama saddex ama mid kamida wuxuu jiraa xagga." Ha la ogaado. Hadduu yimaado, soo wargeli degmadaada iyo laamaha amniga, hadday noqoto nabad sugidda ama booliska ama waaxdaada.
Agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, waxa uu tilmaamay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay caadaysteen ka beensheegidda diinta Islaamka iyo in ay xalaalaystaan daadinta dhiigga dadka muslimka ah.
Khayr iyo shar kale ma yaqaanaan. Waxay barteen sharti, waxay barteen in dadkii la dilo, waxay barteen in wax la gubo, waxay barteen in dadkii hantidiisii la dhaco, waxay barteen in dadkii la aflagaadeeyo. Haba ka yaabin intooda isku xiran mooyaane, cid kale ay maanta diin u yaqaanaan ma jirto, cid kale ay culimo u yaqaaniin ma jirto, cid kale ay rag ahaannimo u yaqaaniin ma jirto, cid ay waddani u yaqaaniin ma jirto.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Geedo, ayaa sheegay in maamulka degmada uusan aqbalaynin wax kasta oo caqabad ku ah xasiloonida iyo horumarka degmada Yaaqshiid.
Ilaahay idankiisa waxaanan aaminsannahay in la guulayso doonaan aaminsannahay. Ama dadka hoos ha laga waco ama Shabaab ha soo waco, waxaa insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa degmadan cid allaalay ciddii caqabad ku ah, si kasta ha u noqoto, ama xag siyaasadeed ama xag amni ama xag walbo, inaan la dagaalano insha Allahu tacaala hadduu Rabbi qadiro. Qofnaan uga aabayeeli doono annagoo markaas kaashanayna dowladda Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, cuqalada Soomaaliyeed, macallimiinteena dugsida, akhyaarta iyo ganacsatadaba. Dadku wuu isku dhex jiraa. Anigu shaksiyan markaan ka hadlo, ma aaminsani in waddankan Shabaab uu qaribi karo.
Nuur Saciid Taaliil, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.